Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan ciidamada deegaanka Xamar ayaa maantay kormeeray suuqa Towfiiq ee degmadaas, halkaas oo ay ka socdeen howlo isugu jiray burburin iyo hagaajin dib loogu dayactirayo suuqaas. Halkaas waxaa ka howlgalayay gawaari isugu jirtay cagafcagafyo iyo iskarogayaal daabulayay qashinka iyo sandaqadaha la dumiyey, waxayna mas-uuliyiinta maamulka degmada Yaaqshiid sheegeen in suuqa cabir lagu celin doono, islamarkaana loo samayn doono wadooyin markii musiibo dabiici ah ay ka dhacdo gurmad loogu fulin karo ganacsatada suuqaasi ka ganacsata. Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Cismaan Maxamuud Cadaawe oo warbaahinta qaranka kula hadlay suuqa gudihiisa ayaa ka warbixiyey howlaha dib u dayactirka ah ee laga bilaabay suuqa Towfiiq iyo cidda ka gacan siin doonta.
Maalmahan waxaan shaqa ka wadnay suuqa Tawfiiq oo suuqa labaad ee degmada Yaaqshiid ah. Dumis ayaan ku samaynay inaan nidaamino dabakaayooyinkii iyo qashinkii wixii la aan duminay, sidaad arkaysaanba. Maantana waxaan maraynaa inaan labeelayno oo wasaqda ee qashinka aan ka qaadno, iyadoo ay tahay ulajeeddada laga leeyahay in dib u habayn lagu sameeyo suuqa. Ilaa dowladdi dhexe dib u habayn mauna helin. Ruux walba soo raba u deganaa, wixii la rabaa laga samaystay, qofa meeshay rabtay iska degtay, qashinaa iska buuxay, nidaam darra ayaa ka jirtay. Ulajeeddadu waxay tahay inaan suuqa dib u dhisno, dib u nidaamino, cabir isla eg loo sameeyo, waddooyin laga sameeyo, nadaafadda iyo qashinka qaab loo qaado loo sameeyo, in nala la geliyo oo suuq ou noqdo maaragtay meel dabka laga demi kara leh, meel wasaqda laga qaadi kara leh, meel dadka looga gurmo kara leh.
Dhanka kale, gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Cismaan Maxamuud Cadaawe oo uu weheliyo gudoomiyaha degmada Boondheere ayaa waxay ka wada qayb galeen munaasabad ay soo qabanqaabisay waaxda Horseed ee degmada Yaaqshiid. Gudoomiyaha ayaana sheegay ujeedada munaasabadu inay tahay mid maamulka degmada Yaaqshiid ku kala saarayo waaxaha degmadaasi ay ka kooban tahay, si loo ogaado shaqooyinka la xiriira isdhexgalka bulshada, amniga iyo arrimaha kale ee dadka lagu abaabulayo sida ay uga shaqeeyaan waaxuhu.
Maalmahan ayaa waxaa socotay xaflado ayaa waaxaha degmada Yaaqshiid lix waaxay ka kooban tahay. Lixdaas waaxood ayaa waxaa tartan ku gelayeen xafladaha sida loo dhigo. Marka saddex xafladood ayaa lasoo qabtay, waa xafladii afaraad. Ulajeedaduna waxay tahay inay bulshadu isdhex gasho, inay bulshadu isfahanto, inay isku bislaadaan, inay is-abaabulaan, inay wada shaqeeyaan.
Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Cismaan Maxamuud Cadaawe ayaa sidoo kale maanta dhallinyarada ku dhaqan degmadaasi ku wareejiyey qalab ciyaaro oo isugu jiray kubado, kabo iyo darees kale oo uu maamulka ugu talagalay tartamada ciyaareed dhallinyarada ku dhaqan Yaaqshiid inay uga qayb galaan. Sugaal Macalin Maxamuud, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.